Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan kulligiin saaxiibadayada ee ku xidhan bartayada Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Daljir iyo qeybta live streamka iyo radioga oo si toosa nooga dhegaysataan, iyo weliba qeybta appka Play Store-ka ee Radio Daljir oo meel walbo adduunka kamid ah ka dhegaysataan. Waxaan maanta halkaa idinku soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cali Cabdi Xasan Cali Baarey oo ah bare ka tirsan dugsiga Beledweyn ee magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan, oo dugsiga sare u dhiga taariikhda iyo juqraafiga. Waraysigaasi ayaanu maanta kula yeelanaynaa magaalada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan, innaga oo ka wareysan doonaa, haddii Allaha awoodale uu ogolaado, qaybo kala duwan oo taariikhihii gobolkan iyo magaaladan, qaybaha suugaanta Soomaalida iyo waxyaalaha uu ka hayo oo isaga ruuxiisu sameeyo mararka qaarkood oo hal abuuro. Kusoo dhawow, Cali Baarey. Marka hore taariikhda haddii iyo magaca iyo bal mariga daba tago wixii aan ka booday, dadka u update garay. Cali waa kuma? Xagee ku dhashay? Waxbarashadaadii, adigoo sidaa u kala hormarinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Raadiyo Daljir waa idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Raadiyo Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Magacaygu waa Cali Cabdi Xasan, Ustaad Cali Baarey. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1964-ii. Meeshaan baan kusoo barbaaray dugsi hoose, dhexe, sare. Waxbarashadaydu waa dalka Yeman, gaar ahaan taariikhdii juqraafiga. Jaamacat alculum teknolojiya ayaan baashka ka qaatay. Waxaan ahay bare ka tirsan barayaasha magaalada Beledweyne, gaar ahaan iskuul Beledweyne. Waxaan dhigaa taariikhdii juqraafiga.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay sida quruxda badan oo yani aada usoo koobtay. Waxaan rabnaa inaan ka amba qaadno halkii aynu u soconnay oo ku saabsanay taariikhda gobolkan iyo magaaladan gobolka xarunta u ah oo aynu joogno. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo bal inaad dadka in doora dib u celisid Hiiraan iyo ka hor gumaysigii, inaad sheekadaa ka soo dhiraandhirisid.
Waa mahadsan tahay. Runtii taariikhda gobolka Hiiraan waa taariikh fog, waa taariikh ka soo bilaabato gumaysigii ka hor. Markii la baarayo, cilmi baaris lagu sameynayo magaalo ama deegaan, ma jirto raadadkii dadkii hore iyo Soomaalidu dad wax qoro oo ma ahayn, laakiin meesha kugu dhow markaan rabay inaan gobolka Hiiraan magaca iyo meeshuu ka soo jeeday iyo waktiga uu baxay aan baarayay oon waqti ku bixinayay, sida badan waxaan ku tiirsanayay oon maaragtay cilmi baaristaydu ku qotantay suugaanta Soomaalidu waxa ay ka yidhaahdeen gobolkan ama magaca Hiiraan. Waxa weeye gumaysiga ka hor waxaa jiray gobollo badan oo Soomaaliya. Gobollada hadda la leeyahay, gobollada magacyadan gumaysiga iyo dowladnimada ka dambe loo bixiyey ma aysan jirin. Gobollada sida Doolo oo kale.
Doolo.
Doolo sida
Doolo macnaha Doollo.
Doolaha gobolkan hadda Doolo la leeyahay ahaa, sida Ximin oo kale, hadda meeshaan Dhuusmareeb ilaa iyo Godin Labe, Cadaado meeshay Dhuusmareeb ilaa iyo Gelinsoor, Ximin waatan sayidka uu leeyahay reerka Xiiman dhex yaalla xigsantuu ku tagaaye xanfar duuli miya. Waa hadda gobolkan Galguduud oo deriska nala ah. Sidoo kale Hiiraanna waa jiray. Marka waxaan rabay magaca Hiiraan goormuu bilaabmay. Anoo suugaanta dib ugu noqonaya waxaan helay gabay uu tiriyey nin asal reer Hiiraan ahaa, laakiin hadda ku nool, u guuray gobollada Jubbooyinka ama gobolkan hadda Baay iyo Bakool ama Alta Jubba la isku dhihi jiray waagi hore. Ninkaas asagoo magaca Hiiraan soo xiganayo ayaa wuxuu yidhi: "Hiiraan intaan degi lahaa ama se hawl moogay."
Hiiraan intaan degi lahaa ama se hawl moogay.
Hooyaday intay xiran lahayd harag la caaneeyey. Macnaa dadki waa dadkii maqaarka, xilligii dadka maqaarku uu markuu dhar waayo ee wuxuu hugto waayo oo maqaarka macnaha uu hugsan jiray.
Anigoon waxbaba hayn intuu hebel i eedayo.
Hebeli eedayo.
Hadamiya lawaay baan u kicay hiriirka maanyooda.
Ya.
Hadamiya lawaay, hadamiya lawaay.
Hadamiyo lawaay waa meelo magacood.
Hadamada waa qabiil qabaa'ilada Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan walaalaheen ee Koonfur Galbeed hadda.
Si fiican, waa qabiil.
Orijaha waa de waa qabiil, laba qabiil oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ka mid ah. Marka hadamiya lawaay baan u kicay hiriirka maanyooda, macnaha badde halkaasaan iska aadaya. Horta magaca Hiiraan nin laga maqlo ninkaasaa ugu horreeyey. Ninkaas Yuusuf Hombo baa la yidhahdaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Yuusuf Hombo baa la yidhahdaa. Marka magaca qasabka ugu horreeyey ninkaasaa laga maqlay horta.
Xillimuu gabaygaa, xillimuu tiriyey ninkaas?
Xilliga xilli fog waaye, sida gabaga ka muuqato. Hooyada intay xiran lahayd hereg la caaneeyey, macnaha maqaar oo maaragtay caano la geliyey oo maaragtay markii la jilciyo oo la magdeeyo maqaarka, macnaha qofka waa hugan jiray. Marka xilligaas waaye, waa xilli aad u fog.
Marka
Magaca marka Hiiraan xilligaasoo bilaabmay. Waxaa ku soo xigay gabaga Cali Dhuux Yuusuf.
Cali Yuusuf.
Cali Yuusuf, Cali Dhuux, Cali Dhuux Aadan. Ninkaasaa ku soo xigay, asagoo beelo Soomaaliyeed fuduulinayo markaas. Yaa wuxuu yidhi: Makaahiilka doy uma qaxeen degaya Hiiraan, daacuunka meeshuu kulayn kuma dalluumeene, dagal iyo haruur kuma dhigteen, dalag iyo haruur kuma dhigteen degelka Haarweyne, Habar Yunis ay ugu durgeen degaladoodii.
Waa guba.
Waa guba.
Haye, marka xilli bay ahayd taariikhda guba iyadu?
Waxa weeye waa waqti aad u fog waay. Kolley waa uun gumaysigii.
990 11-kii meelaha.
Yaa 11-kii, 20-kii meelahaas waay, amaba ka horba. Marka waa guba. Marka mar baan waxaan is idhahdaa Haarweyn de waa Qalaafe iyo kasii shisho. Mar baan waxaan is idhahdaa gobolka Hiiraan ama intaa ka weynaa, gobolka Hiiraan ama intaan ka weynaa.
Beed ahaan.
Beed ahaan. Waxaa jirtay mar oon daraasad ku jirnay, yaa daraasad waxaa laga sameynayay ama cilmi baaris ambiyadii Ilaahay uu soo diray ee ka soo daahirtay ama ka soo baxday Jaziira Carabiya. Nin marka Daawuud yidhahdo macallin ahaa oo nin Yamani ah, marka baxsiga la qoraayay, yaan anigu waxaan ku gaabsaday saddex ambiyo kaliya, saddex nabi inaan wax ka qoro oo Jaziira Carabiya ama jasiiradda Carbeed ka soo baxday markaasuu Ilaahay ka soo diray. Markaasuu yidhi: "Yaa Cali, lima ikhtasarta cala halaatha?" Caliyow, maxaad saddex ugu gaabsatay? Markaasaan dib waxaan ugu noqday juqraafi ahaan Jaziira Carabiya, xilligii nabiga uu soo baxayay, xilligii islaamka ka hor, xilligii Cabaasiyiinta, xilligii Umawiyiinta, xilligii Ashwariyiinta, xilligii Fayniqiyiinta, xilligii Gariiga, waxaasoo idil. Hadba marka waxay lahayd xaddi inta wixii. Marka waxaa soo baxay inay Jaziira Carabiya ay intaa ka ballaarneed ilaa lix ambiyo ayaan gaarsiiyey marka ka dambe. Marka waxaan is leeyahay baaxadda hadda uu gobolka leeyahay, baaxadda ku fadhiyo gobolka, intaa way ka ballaarneedoo gobolka markaas wuxuu ahay laga soo bilaabo Qalaafe ilaa Dhoobey laga gaaro, gobolka Hiiraan ku magacawnaa. Marka waxaa ku soo xiga marka sayidka.
Taariikhdii waxaad
Sayidka gabay asagoo nin soo diray oo darwiish ah oo la dardaarmayo oo ninka haddaad hiirta waa beri farsaha halabtasood fuushid, waa taa waddada haloosinaya ahayd taniya Hiiraan.
Waa taa waddadu.
Haloosinaya ahayd taniya Hiiraan, macnaha waddadii haloosin.
Waa taa furan waddadu tan iyo
furan tahay soo tahay. Marka ninkaa uu soo dirayay dardaarankiisii uu kusoo dardaarmiyey sayidka waxaa ku jirtay magaca Hiiraana ku jirtay. Salaan Carabi waa garanaysaa koley, waa nin Habar Jecel saan filayo, asoo qabaa'ilo Soomaaliyeed fuduulinayo yaa wuxuu yidhi Samatar Baxnaan oo kale. Asna wuxuu ahaa nin oo reer Buuhoodle oo gabya ah. Waa taa Samatar u heybsadaa taniya Hiiraan ya. Marka taariikhda gobolka marka halkaasay ka soo bilaabataa horta magaca Hiiraan. Anugu imaana marka magacan Hiiraan muxuu yahay sidiisaba, muxuu ku baxay Hiiraan, maxaa la yidhahdaa Soomaali ahaan marka dib loo fiiriyo? Waddanku waa beerey horta. Beerta markay baxdo, gacanta koowaad marka la soo gooyo badarka, gacanta labaad yaa waxaa la yidhahdaa beerta soo hiiraamiya.
Soo hiiraamiya, macnaha wixii ku haray oo soo gacan mariyo, ka soo gooyo wixii maarata marka koowaad la gooyo, haddii sabuul meel ku dhuntay iyo haddii maarata mid jabay mid soo hiiraamiya. Horta waa iska hiiraankaas waay. Horta gobolkuna wuxuu ku magacaaban yahay waadiga Hiiraan. Hadda tuulo Hiiraan hadda noo dhowo, Waadi Hiiraan la yidhahdo, meesha Ceelgaal Waadi Hiiraan la yidhahdaa. Magacana marka waadigaasaa Waadi Hiiraan ahaa, gobolkiina marka sidaasuu ku qaatay. Horta magaca Hiiraan halkaasuu ka soo jeedaa asal ahaan. Gobolku wuxuu ka kooban yahay shan degmo: degmada Beledweyne oo caasimadda ah, Buulo Barde iyo Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan. Shantaa degmo weeye degmooyinkii markii dowladdii federaalka, xukuumaddii kacaanka markay dhacday, shantaa degmo ayuu gobolka ka koobnaa. Caasimaddiina waa magaalada Beledweyne.
Xagga
Caasimaddiina waa magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay. Halkaa intaanaynu aadin oo heerkaa degmooyinka iyo weli soo gaarin, halgamadii xilligaas ood sheegtay oo waxay ka jireen, yani maxaa la yidhaahdaa, oo yani gobolkan ka jiray, maxaa ka mid ah halgamadii xilligii Daraawiishta iyo amuurihii iyo raggii soo halgamayay intaanaynu dowladdii soo gaarin, gumaystuhu siduu ku soo galay waddanka?
Gumaysiga soo gelitaankii uu soo galay markaan waxaan ku ogaan karaynaa markaan ka sheekayno magaalada Beledweyne iyo istaraatiijiyad ahaan ayaan ku ogaanaynaa siduu ku yimid. Marka bal aan galno taariikhda magaalada Beledweyne aan galno.
Oo gobolka ka nimaano.
Gobolka aan ka nimaado. Taariikhda markaan galno ayaan ogaanaynaa ahamiyadda iyo muhiimadda ay lahayd magaaladan iyo quwadaha siyaasadeed ee ku hertamayey ya.
Xillimaa la asaasay Beledweyne?
Ha.
Xillimaa daartii?
Beledweyne aas-aaskeeda waa waqti fog, waa waqti taariikhda 1913-dii, 1912-dii markay taariikhda ahayd ayaa magaaladan Beledweyne saddex awoodood oo markaa jirtay ayaa waxay u arkeen inay tahay fursad dhufays dabiici ah oo laga faa'iidi karo. Awood waxay ahayd awooddii Daraawiishta, awoodna waxay ahayd awooddii Talyaaniga, awoodna waxay ahayd boqortooyadii Cali Yuusuf Hobyo oo Cumar Samatar nin la yidhaahdo markaasi joogay meesha la yidhaahdo Ceelbuur saldhiggiisu ahaa. Marka awoodda Talyaaniga iyo awooddii Daraawiishta oo markaasi Taleex deganayd iyo awooddii Cali Yuusuf Hobyo, boqortooyadii Hobyo, saddexdaas waxay u arkeen magaaladan Beledweyne oo ahay dhufays dabiici ah inay tahay meel wanaagsan oo istaraatiijiyad ah oo ammaan ah oo gasho xere ciidan gasho ama dhufays noqon karto. 1900 markaas Daraawiishta, marka Talyaanigana wuxuu soo degay meesha la yidhahdo Mahadaay.
Intee kilomitir noo jirtaa?
Mahadaay waa Jowhar.
Intee kilomitir markaa Beledweyne jirtaa?
Beledweyne waxa waaye Buulo Burde iyo Buulo Burda waxaa noo jirto 220 kilomitir waaye. 90 Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitir waaye. Jowhar iyo Xamar 220, 220. Marka kolley waxay soo degeen marka Mahaday buu soo degay. Mahaday markuu soo degay, Daraawiisha marka ugu soo hormartay magaalada Beledweyne. Nin la yidhaahdo Khaliif Sheekh Cabdulle oo Daraawiishta madaxa u ahaayo sayidka soo diray, Khaliif Sheekh Cabdulle iyo ciidan oo wato ilaa 500 oo farsooley ah ayaa laga soo diray Taleex. Taleex.
Doha meesha la yidhahdo yimaadeen. Doh.
Oo Hiiraan?
Maya, waa Etoobiya hadda, kilinka Etoobiya waay. Doh waa Ceel Gaabta waay, waa dhulkan Shilaabo ka sokeeya meelahaas.
Daraawiishta halkaasay fadhiisatay marka.
Daraawiish halkaa deganayd ayaa lagu soo badiyey ciidan. Khaliif Sheekh Cabdullah soo watay, waxaa la yidhi Beledweyne qabo. Beledweyne marka waxaa deganay markaasi niman qabiil ah oo abaabulan oo Hormadiid baa la yidhahdaa. Waxaa xukumayay nin la dhihi jiray Nin Cadda Dacar.
Maxaa la odhan jiray?
Nin Cadda Dacar. Marka ninkaas marka magaalada ciidankaasuu ku haystay, dabcan beer iyo xamiirna way ahaydoo meel beer ay ahayd oo la tacbado, markaasi deegaan ma ahayn. Daraawiishii ayaga way is afgara waayeen. Ergaa la diray, ergo oo nimankan Dhinacda Dacar iyo Hormadiid iyo raggaas ergo ka socoto, odayaal ah oo nin la yidhahdo Guuro Dacar uu hogaaminayo oo nin caan ah oo ergadii marka Daraawiishay u tageen. Ergadii Daraawiishi marka way is afgaran waayeen, wayna laay, waa la laayay ergadii.
Ergada xaggee ka tagtay?
Ergada waxay ka tagtay Beledweynay ka tagtay.
Oo waa raggii Hormadiidda.
Hormadiidda. Waxay tageen Daraawiish oo degan Qowlad meel la yidhaahdo oo hadda annaga ee 15 kilomitir meelaha noo jirta.
Haysto markaa?
Yaa.
Oo Khaliif Sheekh nin la dhahaa.
Khaliif Sheekh nin la yidhahdo haysto marka Daraawiishta wati. Waxay u sheegeen marka ergadii meeshaan inay ayaga leeyihiin, aysan u ogolayn cid kale. De meeshana waxaa la sheegaa jibise iyo waxbaa joogi jiray oo nimankaana dilay oo nin Gacalwaay la yidhahda dilay oo dhib badanay nimanka meesha ka soo mareenoo waa niman deegaan bay u ahayd. Daraawiishna waxay u aragtay meeshaan inay tahay meel dhufays ahoo ciidanka iyo wax walbaba ay keensan karaanoo cadowga maarata ugu gaba karaan. Nimankaana waxay u arkeen inay beer u tahay, dhib badan ka soo mareen, ay jibiso ku dileen, ay maarata ay soo sahmiyeen, ay meesha beer u tahay, deegaan u tahay. Iyaga iyo Daraawiishna inaysan wada qaadi karin. Ergadii marka Daraawiish u tagtay, ninkii Guuradda Car hogaaminayay waa la dilay markoo Daraawiish waa dishay. Waxay ka mid tahay guuldarrooyinka Daraawiishay ka mid tahay, sababta ergo waxaa la yidhahdaa wixii la siiyana way cuntaa, ya wixii loo soo sheegayna way sheegtaa, soo maha? Marka ergo kuma jirin marka dhaqanka.
Dil male.
Dil ma laha, erge dil ma laha. Ergadii marka waa la dilay. Marka meeshaa marka Daraawiish way soo gashay magaaladii, intii kale ciidanka Hormadiidana waa jibisay, magaaladiina sidii ku qabsatay.
Haye, xaggee marka Daraawiishi degtay?
Waxay degtay xerada Lamagalaay la yidhahdo hadda iyo Iridda Aamin.
Xerada Lamagalaay.
Lamagalaay iyo Iridda Aamin. Hadda meesha aan taaganahay Iridda Aamin ay ka mid tahay, sababtoo ah webigaa kusoo hareeraha sida xarafka sa uu kusoo wareegtaa. Meesha hadda inoo muuqata ee Iridda Aamin oo hadda hal iriddaas ah unbaa laga waardiyaa, inta kaloo idil
Kaloo idil waa
Waa xiran tahay. Afarta jiho kale, saddexda jiho kale, ama bari iyo koonfur iyo galbeed, webigaa kaga soo, jihada waqooyi unbaa ka furan. Halkaasaa marka Iridda Aamin la dhihi jirayo, halkaasi Daraawiish marka ay waardiyaha ka qaban jirtay. Daraawiish halkaanay marka qabsatay marka.
Marka iyagaa magacaa bixiyey?
Iridda Aamin, ha, nac dacwa, ha, Iridda Aamin ayaga.
Daraawiish baa.
Daraawiish waay, wax kale maaha.
Marka
Meeshii hadda maaragtay
xeradana Lamagalayn ayaa.
Lama galay de waa ciidankii iyo wixii ka dambeeyey ayaa unbaa lama geli karo, meel laga geli karo ma laha. Hadda magaca Iridda Aamin iyo Lamagalaay iyo waa magaca guud buu ahay oo magaalada guud ahaan, laakiin marka dambe xerada ciidanka Iyaa loo bixiyo qaadatay iyada gaashanaadkan.
iyaa loo bixiyey.
Magaaladii marka Daraawiish saasay ku qabsatay. Waxaa loo dhiibay nin la yidhahdo Maxamuud Macalin oo Cagadhiig ku magac dheeraa.
Oo Daraawiishtiibu wuxuu uga noqday meeshan
wakiil. Markuu Khaliif Sheekh Cabdulle qabtay meeshii, ku wareejiyey ciidankii iyo ninkaasaa loo dhiibay oo Maya, reer Beledweyne maya, reer Lascaanood waa, reer Buuhoodle waa.
Reer Beledweyne ahaa marka? Si fiican.
Ninkaasaa loo dhiibay, Maxamuud Macalin.
Daraawiishta.
Raggii Daraawiishta Maxamuud Macalin baa la yidhahdaa. Daraawiish iyo dad badanaa ka gadooday, maaragtay dadaa kala hor yimid oo hadda ninkan Ibraahim Seedow Axmed uu ka mid yahay. Dagaalo baa ka dhacay, dad badan oo daraawiish ah oo deegaanka ka soo jeedana waa jireen, sida Indhaceel Raagada in la yidhahdo, Indhaceel Raago, oo de marka dambena hadda sayidka waxaa la yidhi saddex nin, saddex qofood u ooyey baa la yidhahdaa. Maamadii islaantiisii Maryamo ahayd iyo Raaga ninkaas iyo wiil asaga adeer uu ahay Cabdiraxmaan maalin iyo Indhaceelkaas, Indhaceel.
Waxaa la yidhaha soo faras jarabara, faras tababarayo iyo faraska tuuray, markaa saasuu ugu dhacayo. Waana da ninkii Talyaaniga ku laayay Buulo Barde, xaafad dhamaa waxaa la yidhahdaa xaafadda Indhaceel. Marka ragga Daraawiishta ahaa. Indhaceel, Buulo Barde wey. Xaafadaha kamid ah xaafadaha Buulo Barde kamid tahay. Nin daraawiish oo darwiish oo iska nin darwiish waa ninkaan. Raggan kalena ka soo horjeedayna Ibraahim Seedow Axmed baa kamid ahay oo Daraawiishta aad iyo aad ula dagaalamayo, ugu soo horjeeday.
Taariikhda Ibraahim Seedow dagaalka Daraawiishta uu bilaabay xilliga?
Waa 1920-kii wixii ka dambe, macnaha ka hor way. Sayidka 1921-dii oo dhintay, email ku dhintay. Xilligii Taleex la garaacay waa adiga 1914-tii, 15-tii.
Sheekooyinkaa dhan waxay dhacayaan wixii 1900.
1900 after garaaci Daraawiish Taleex la garaacay iyo dagaalkii Ingiriiska iyo Daraawiishta, intaas waa uun kolley waa 1900 iyo 1900 iyo 1920-kii ahaa ilaa 20-kii, 21-dii waa dhintay hadda waa daraawiish.
Marka cid maamusha oo Beledweyn gacan ku qabato oo dadka deegaanka ugu timaada, Daraawiish baa ugu horreysay, sax?
Daraawiish baa ugu horreysay. Ka hor waxay ahayd beer iyo xamiir iyo dad shacab oo iska degan, laakiin dad qaab oo ciidan ah ee markaasi system gobonimo doon ah wato ama system oo cadowla dirira wato oo Daraawiisha ugu horreysay. Qalcadii ugu horreysay ka samaysteen oo qalca ciidan ah. Qalca waa garanaysaa, soo maa? Ciidamay ku tababarteen, dhalinyaray macnaha ma gaartaa ay soo aruursadeen meeshii. Marka dad badana meeshii kusoo biiray. Marka deegaanka halkaas uu ka soo bilaabmay horta magaalada Beledweyne dhismaha Daraawiishta kow weyn.
Magaaladu marka xoogaa markaa waa dhisan.
Macnaha dhismo weyn oo hadda
Dhisme oo yani wixii dhismi karaba xilligaa waa la garan karaa.
Haa, wax weyn oo hadda macnaha buundo iyo isbitaal iyo wax saasa ma jirin, laakiin qalcad military iyo deegaan ahaan oo maaragtay way ku bilaabantay markaas. Laakiin dhismaha weyn magaalo ahaan ah waa wixii ka dambeeyey markii Daraawiish meesha ka baxday ee Talyaanigu uu meesha qabsaday. Markaasaa laga soo bilaabaya dhismaha rasmiga ah ee magaalada iyo meelaha taariikhiga ah ee hadda muuqdo ee la taaban karo.
Waayahay, xilligaa marka aynu ka soo tagno, maxaa xigay?
Xilligaa oo Daraawiishta markaan ka soo tagno, waxaa xigay xilligii Talyaanigu uu magaalada.
Xilliga Keenadiid uu Hobyo joogo oo sheekooyinka iga sheekaysay ka mid ahayd, Cumar Samatar uu joogo Ceelbuur, iyo xilliga Daraawiishta maxaa u dhexeeyey?
Isku xilli bay ahayd. Waxaa isku xilli ah weliba feeri markii Daraawiishta la garaacay, Taleex la garaacay oo sayidka iyo ciidankii ay wateen xaggaa iyo iimay aadeen Beledweyne, 3 bilood ka dambe ayay ogaadeen in Taleex la garaaco oy Daraawiish ka guurtay. Oo meesha waxaa yimid nin Faaraxdaad la yidhahda, Faaraxdaad iyo lix nimo la socoto oo rati kusoo biyo qaatay oo soo jid maray, Taleexna ka yimid. Maxamuud Macalin ay u yimideen Cagadhiig, waxayna u sheegeen in Daraawiishi jabtay.
Sayidkiina waddanka ka baxay.
Sadankiina waddanka ka baxay. Cagadhiig wuxuu diray saddex nin uu leeyahay Talyaaniga intuusan imaanin xaggaa iyo Cumar Samatar ha loo diro cid, ha loo diro, ha loo cildhaantaga si meesha Ay u yimaadaan.
ay noo ku yimaadaan. Soo gurmadaan.
Raggii la diray intuu maqnaa ayaa haddana maaragtay Talyaaniga laga cabsooday iyo dadkii raacsanaayo meeshii way ka guureen.
Magaalada.
Magaalada waa ka insaxaabeen oo way ka tageen. Marka Cumar Samatar iyo marka iyo Keenadiid iyo sayidka isku xilli bay ahayd weliba. Ya isku qadiyad mahayn, isku qadiyad mahayn, way kala duwanayeen. Ninka Keenadiidda nin oo suldaan ahoo duuban buu ahayo sidaas ah, ninkaana nin darwiish ahoo dowladnimo matalaya buu ahaa. Laakiin ninkaa nin suldaan ahoo duubanoo
Cumar Samatar marka isagu muxuu?
Cumar Samatar haddaana qaldanayn wuxuu ahay xagga gaashaandhigga ama xagga ciidanka saldanadaas oo Hobyo U qaabilsanaa.
Ninkii qaabilsan. Haye, ku soco. Xagga cid loo diray, magaaladii waa laga baxay, haye.
Waa laga baxay. Kabacdi waxaa yimid Talyaanigii iyo dadkii la socday. Magaaladii way qabsadeen, lamagalay, xero ciidan bay noqotay. Kabacdi
Talyaanigii baa soo horreeyey.
Talyaaniga Talyaaniga iyo raggii raacsanaa ee ciidanka Soomaalida u ahaa way yimaadeen. Kabacdi waxaa bilaabmay marka dhismihii, qaabkii dhismaha magaalada.
Marka xilligaa meelaha muhiimkaa dhismay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ee la dhisay buundadan hadda inoo muuqato, Buundaweyn la yidhaahdo.
Talyaaniga ku qoran.
Dhismaha hadda ma aha dhismaha hadda ee hadda macnaha buundada dhismo ka horreeyey oo 97-dii meelahaas dumay, dhismihii kasii dhismahaasa Talyaanigu.
Waa buundada webiga.
Buundada webiga. Dhagaxii maaragtay maalintaasi dhismihii uu ku dhammaaday, fartii lagu qoray oo taariikhdii dheedkii lagu qoray waxay 23-kii bishii Maarso ama bishii saddexaad 1934-tii
ayaa la dhisay.
Ayaa la dhisay buundada. Dhagaxii hadda waa yaalla hadda, maaragtay taariikh ahaan buu u yaalla. Ama waxaa mudan dadkii xanaaneeyay oo meel dhigay.
Waa sax taariikhda.
Waxaa kaloon dhihi karaa waa muhiim iyadana iskuulka Buundaweyn la yidhahdo.
Iskool magaciisa.
Iskuul magacii Buundaweyn baa la yidhahdaa. Isagana waxa weeye bishii shanaad 1936-dii ayaa dhismihiisa isagana dhammaystirmay. Waxaa ka mid ah aasaaska isbitaalkan weyn oo gobollada dhexe 1933-dii Yaa asagana dhismihii.
ayaa isagana la dhisay.
Waxaa ka mid ah xeradan Lamagalaa, iyadu waa ilaa Daraawiishtiiba saldhig iska ahaydoo kabacdina Talyaaniga ku wareega, iyadu waa qadiim. Xerooyinkan booliiska ayagana asaaskii dhismihii booliiska Soomaaliyeed ayaa ayagana ay ka soo bilaabeen 43-dii, xilligaasay ka soo bilaabanayaan saldhiggan booliiska iyo xerada Daraawiishta intaba. Waxaa kaloo taariikhi ah ee buundadan la yidhaahdo buunda Liiqliqata la yidhahdo.
Liiqliqato waa u imanayaa, iyadoo uu soo noqonayaa. Sheekooyin kaloo xiise badan baa ku jira.
Xiisooyin.